Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Waxa aynala wadaagaynaa xog xasaasi ah oo kaga soo dhaceyso Doolow iyo Gado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudi oo qorsheynaya mar kale dagaal kale ee culus inuu la galo Axmed Islaam Axmedoobe, Jubbalandna gacan ku haynta dowladda federaalk Soomaaliya in lagu soo celiyo. Wadada cusub oo uu qaadi rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee lagu soo xiraayo Axmed Islaam Axmedoobe. Gedo iyo Doolow maxaa ka socda waqti xaadirkaani? Wararka ka imaanaya Gedo iyo Doolow ayaa sheegaya inay dhaqdhaqaaqa ciidan waqti xaadirkaani uu ka socdo. Xasan Sheekh Maxamuudna go'aanadii ugu dambeeyey ayuu ka qaatay Axmed Islaam Axmedoobe, waxauna gacanta ku soo dhigi doonaa asaga oonan hal qori ku taagin, hal wiilana uusan ku dhimanin. Maxay tahay ujeeddada mar kale oo Xasan Sheekh Maxamuud u doonayo inuu Jubbaland ku qabsado? Meelo cusub ayuu doonayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu ka galo Jubbaland. Axmed Islaam Axmedoobena xaajada way ku xun tahay, kalkaani meel oo u dhaqaaqi kara ma lahan, bad iyo beri iyo hawaba labad intaba waa laga soo xiray. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonaya dagaalkii ugu cuslaa inuu ku qaado Axmed Islaam Axmedoobe. Saaxiibayaal, soo dhowaada, wararkaasi iyo warar kaleeto oo xasaasiya ayaa inala wadaagi doonaa saacadaha aan hawada ku jirno. Adinkana bagga sii shargareeya, laagna saara si oo xilli kasta kuu soo gaaro warbixinada Soomaalidana. Baldhowadayaal, soo dhowaada. Waxaan ku hormari doonaa mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo Gada ka dejiyey ciidamadii ugu tirada badnaa, waana ciidamadii la geeyey Raaskaambooni, kuwa ka tiro badan ayaa Gada laga dejiyey. Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonaya Gado, Doolow, Luuq, Badaxaawe intaasoo dhanba inuu gacanta ku dhigo si Axmed Islaam Axmedoobe uu gacanta ugu soo dhigo. Axmedoobe xaajada way ku xun tahay, mana haysto waxaba yaraatee hub ah uu ku dagaalamo. Ciidamada hadda uu haystane hubka ay haystaan waa hub hore oo qaaraami, balse waxaa la soo warinayaa Axmed Islaam Axmedoobe inuu hub weydiistay Abiy Axmed, hubkaasna Doolow ayuu yeelay. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ka war helay hubka yaalo Doolow in la soo qaadan oo ka hortegay, diyaaraddii soo qaadaysayna lagu amray in ay ka soo degto gegada Aadan Cabdulle Cismaan si loo baaro, kadibna Kismaayo ay uga degto. Balse hubkaasi saddex diyaaradood ayaa iska diiday in hubkaasi ay qaadaan, maadaamay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka war hayso. Intii uu madaxweyne Xasan Sheekh uu jiray, Ankaro ayaana hubkaasi laga dejiyey Doolow, Etoobiya ayaana hubkaasi halkaasi ka dejisay. Si walbaba ha noqotay, mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ka war helay hubka Doolow lagu aruuriyey oo loo wado Axmed Islaam Axmedoobe. Qudhiisa Axmed Islaam Axmedoobe waxa uu doonayay hubkaasi haddii uu soo gaaro in dowladda Jubbaland uu gacmaha u geliyo, wiilashaasna ee hub cusub ay helaan si ay uga hortagaan mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ay ku tilmaameen dowladda maamul goboleedka Jubbaland eedaysane. Balse hubkaasi ayaa lagu soo warinayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay gebi ahaan. Hubkaasi ayaa noqonayo hubka Axmed Islaam Axmedoobe ee dowladda federaalk Soomaaliya ugu hortegi doonto. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaana wadadii Raaskaambooni waddo aanan ahayn u qaadi doono Axmed Islaam Axmedoobe sida uu gacmaha ugu soo dhigo. Haddii Gada ciidamada jooga la hubeeyo, Doolowna ciidamo kale la dhigo, Beled Xaawana ciidamo kale la dhigo, Luuqna ciidamo kale la geeyo, Bu'aale iyo inta kale tan ciidamo kale la geeyo, inta kalena ciidamo kale la geeyo, Axmed Islaam Axmedoobe gacanta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku jira, sababtoo ah Axmed Islaam Axmedoobe ma haysto lacago oo ku fangareeyo ciidamadaani, mana haysto diyaaradii u soo degi jiray keeni jiray qaadka iyo shacabka, labadaba waa laga jaray. Dekedana waqti xaadirkaani Kismaayo way waahanaysaa, irdaha ayaa la iskugu dhufarabaa. Axmed Islaam Axmedoobe kama bixi karo Kismaayo oo diyaarad qaadi karta ma lahan, dal oo maanta uu tegi karana ma jirto. Haddii uu dal kala tagana Interbolka ayaa hore ka qabanaya, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanta loo soo gelinaya. Si walbaba ha noqotee, mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa wadiiqo kale iyo taatika kale iyo wejiyo kaleeto ugu hortagayo Jubbaland. Waqti xaadirkaani mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ku hoolan siduu Axmed Islaam Axmedoobe u soo qaban lahaa asaga oonan dagaal la gelin, wax qoriyeen qush la siinin, Jubbaland oo dhanne dowladda gacan ku haanteeda dib loogu soo celiyey. Waxa uuna qabsaday mudane Xasan Sheekh Maxamuudi muddo 25 cisho gudaheeda inuu Jubbaland gacanta ku soo dhigi doono. Ma runbaa in Axmed Islaam Axmedoobe uu isku soo wareejin doono dowladda federaalk Soomaaliya asaga iyo ciidamadiisa iyo taliyaashiisaba? Waqti xaadirkani Doolo waxaa ku sugan wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, waxa uuna sheegay in aysan waxba gacanta ku haynin. Ujeedka oo wasiirka halkaas u tagayna ay tahay in hubkaasi uu soo wareejiyo, uuna ku soo wareejiyo Axmed Islaam Axmedoobe, maadaama Doolow ciidamada jooga ay taabacsan yihiin Axmed Islaam Axmedoobe. Haddana tirada Doolow joogto waa tiro aad u yar, mana jirto ciidamo.
Kaleeto oo ka bixi karo Kismaayo ama Raaskamboni oo Doolow aadi karo. Dhexda waxa u joogo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kaletana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyadana ciidamo kaleeto kusii daabulayso Gado iyo Dhoobley iyo Balaxaawo. Dhowaan waxaa lasoo xiri doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda Jubbaland, inkastoo ay Jubbaland aysan waxba gacanta ku haynin sicid barar xoogan oo ka dhacay. Bal daawada dhegaysta qudhaada, adiga maxay kula tahay? Axmed Islaam Axmedoobe miyaa laga soo deji doonaa gegada Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, mase Axmed Islaam Axmedoobe doorashadiisii saddexaad bishii lasoo dhaafay 25-kii Nofembar ayay dowladda federaalk Soomaaliya u ansixi doontaa? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaag fikirkaada suuban halka uu cabirayo. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal dhegeystayaal.